Lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Nin xilqaaday eed qadiy hooyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Nin xilqaaday qadiyo, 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 nin xilqaaday qadiyo.
Waxaanu nimi xabsiga dhexe Mandheera. Waxaanu gallay dacwado ay u badan yihiin dad xukuumadii ka dhammaadeen oo loo haysto jeelka ugu jira lacagayo kala duwan, ay ka mid yihiin lacagayo gashiya ah iyo lacagayo si kaloo loogu xukumay. Marka waxaa waajib nagu ahayd inaan hawshayada gudanno. Waxaa nagu soo wargeliyey oo noo soo sheegay guddida xuquuqul insaanka oo iyagu mala kormeerku yimi xabsiga soo ogaaday dad badan oo xukuumadii ka dhammaadeen. Annaguna dacwado badan oo ambiil aanu haynay oo ka mid ahaa howlahaanu qabanay ee maxkamadda rafcaanku u xil saarantay ayaan isku darnay. Maantaanu tiim dhan ku soo baxnay, hawl mugleh ayaanu qabannay. Waxaana ka mid ahaa inaanu toddoba maxbuus oo xabsiga ku jiray oo dembiyadii lagu soo ciqaabay ciqaabtoodii ka dhammaatay aanu ka sii dayno xabsiga.
13-ka. Goobta iminka aanu joogna waxa weeyaan albaabka hore ee xabsiga Mandheera, xabsiga dhexe ee Mandheera, halkaas oo aanu u nimid hawl human right. Waxaanu ka mid ahayn wafdiga hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo garsoorayaashiisii maxkamadda rafcaanka, kaaliyayaashiisii maxkamadda rafcaanka iyo ururka qareennada Somaliland Solla iyo looyaradii legal aidka departmentkaasi dee ka midka ahaa. Waxaa wafdiga ka mid ah National Human Rights Commissionka oo iyaguna hawl fiican ka qabtay, warbixinno fiicanna ka soo jeediyey dadka ku xidhan xabsiga Mandheera. Waxaanu maanta halkan u nimid kiisas dad xabsiyada ay ka dhammaadeen oo u xidhan xuquuqo madaniya, taasoo de marnaba aanu xeerku jideynaynin qofka bini'aadmigihii inuu xidhnaado xuquuqo madaniya. Maxkamadda rafcaanku waxay maanta halkan ka sii daysay toddoba qof oo.
Xadhigii ka dhammaaday, hase yeeshee u xidhnaa xorriyaddooda u laalayd xuquuqo madani. Waxaa ka mid ahaa ninka ku xukunaa 2 sano oo xadhiga, hase yeeshee u xidhnaa 500,000 oo shilin Soomaaliya. Waynu ognahay xorriyadda qofka bani aadamku dee qiimay ku leedahay, bani aadamka xorriyaddu qiimay dee u leedahay. Muddadii lagu soo xukumay markay ka dhammaatay dee ma ahayn inuu saacad xidhnaado oo xuquuq madani dee uu xidhnaado oo weliba 500,000 uu u xidhnaado may ahayn. Waxa weeye dhammaan dadka halkan maanta maxkamaddu xorriyaddooda u soo celisay, marka laga reebo nin keliya, waxay u wada xidhnaayeen waa xuquuqdaas oo madaniya ayay u xidhnaayeen. Hal maxbuus marka laga reebo oo isagoo u xidhnaa diincay, oo isagana laftiisa maxkamaddu ay sii diisay kadib markii uu yidhi waan toobad keenay, markuu yidhi Ilaahay baanu noqday, markuu yidhi waana shahaatay, maxkamaddu ay ka aqbashay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee degmada laga baabiyey, xorriyaddiina loo celiyey. Markaas toddobadaa maxbuus xorriyaddoodii si toosa ayaa loo celiyey. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo hawl qiimo badan maanta qabtay, garsoorayaashii la socday, kaaliyayaashii la socday, Human Rights Commissionka oo iyaguna hawl weyn ka qabtay oo door weyn ku lahaa ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Shaqadani waa shaqo continuous u socon doonta. Solla halkan waxay ku leedahay office bay ku leedahay Madheera, officekaasoo laftiisu kiisaskan ka soo report gareeyo, report oo de reportkoodii aanu ku nimid maxkamadda rafcaankana.
Anigoo ka socda xafiiska qaranka, xafiiska xeeraalinta gobolka Hargeysa. Runtii haddaan nahay xafiiska xeeraalinta, mas'uuliyad ballaaran ayaa naga saaran inaannu ilaalino cadaaladda. Runtii waa arrin aad iyo aad lagu farxo, waa shaqadayadii, waa waajibka guud ee annaga xeeraalayaal ahaana saaran inaanu gudano. Bulshooyinta waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska xeeraalintu intuu xukumo, xukunka qofku markuu dhaco inaanu halkaa ku ilaabin ee inay mas'uul naga saarantay ilaa maalinta xukunka qofku ku dhaco iyo ilaa maalinta xadhigu ka dhammaanayo. Sababtoo anigoo xeeraalayaa maanta waxaan joogaa xabsiga Mandheera, waxaan ka dama imi dadkii aanu dacwadda ku oognay ee xadhigu u dhammaaday, si aanu u ogaano xaaladooda iyo xadhigu ka dhammaaday yaanu ka dhammaanin. Maanta waxaanu xabsi ka sii daynay dad xadhi ciqaabaadkii ku dhacay ee aan dembigii ku oognay uu dhammaaday aanu ka sii daynay. Runtii waana mas'uuliyadna saaran, insha Allahu tacaala. Waa cadaalad, cadaaladdana in laga shaqeeyo waa muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud Garaad Maxamed, anigoo ah ood wada garanaysaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Intan meesha maraysa way wada khusaysaa, maantana waa laysu soo raacay, laakiin runtii annagu ase komishan ahaan waxaanu aad iyo aad iyo lawyersku annagu gees baanu ka wada shaqaynaa, annaga iyo lawyerska SOLJA iyo groupka yagaas iyo commissionka human rightsku. Waxa weeye yaa xadhigu ka dhammaaday, yaa xaqdarro ku tirsanaya, yaa systemkii weydaarsan. Marka horta aad iyo aad waxaan maanta aanu ugu wada mahadnaqaynaa giddigayo oo ay tahay aanu u mahadnaqno, oo runtii aniga oo nin weyna maanta ay ii muuqanayso in la bilaabay in system cusub oo wanaagsan oo horumara la gaaray, mar haddii looyaradii madaxa bannaanaa, komishankii xuquuqal insaanka, xeeraalintii qaranka, maxkamaddii racfaanka ee gobolka Maroodijeex, intaas ay halka marayso. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqaya anigu ama u wada mahadnaqaya in kasta oo meesha joogta, waxaan xoog ugu sii mahadnaqaynaa oo xoogaan u ammaanaynaa oo aan ku ammaanayno sida hagarla'aanta ahayd ee riboortkii aanu u geynay uu go'aanka uga qaatay, halkay aan isu soo raacno, inuu go'aankii haddana xeer ee xukunkii dib ugu eego halka in dabadeedna iyadoo la wada fadhiyo nin walba faylkiisi uu eegay, dabeedna si kalsooni leh oo cadaaladi ku jirto oo cadaalad sugida isaga iyo garsoorayaasha la socdaaba ay runtii aan satisfied ku nahay xukunka siday u rideen iyo siday annaga noogu sharxeen xataa iyo xeerku waxa uu qabo iyo wixii madaniya iyo wixii criminala, sidaa uu sheegay guddoomiyaha lawyersku. Dee nin lagu xukumay intaasoo xidhnaa oo 500 laana lagu lahaa. Marka runtii annaga qudhayada duruus baanu qaadanay. Aad buu u mahadsan yahay shacabka Somaliland. Horta anigu mid baan hubaayo, iminka Hargeysa tii gobolka iyo tii racfaanka Labadaaba waan arkaa wiyagan sidii wax u socdeen, sidii caseska loo qaadayey. Ma odhan karo waxaanu 100% one time ahaanaya, laakiin waxaa ii muuqata inaynu waddadii saxa ahayd ee cadaaladda aynu ku gaari lahayn, xuquuqal insaanka lagu ilaalinayey inaynu qaadnay, inagoo ugu mahadnaqayna runtii aan leenahay dowlad iyo cid walbana inaynu isbarbar taagno qolada cadaaladda ama ta gobolka, ta degmada, ta racfaanka, cadaaladda systemkeeda isbarbar taagno. Meesha horumarkeennu uu ka imanayaana ay tahay legal systemkeenna, sidaynu u ilaalino, sidaynu ula wada guntanno, sidaynu midda labaad guddoomiyaha mid baan ku ammaanayaa, guddoomiyaasha maxkamadaha, weliba guddoomiyaha racfaanka maanta mid baan ku ammaanaya. Waxa weeye berigii hore lawyerskii Ingiriiska markaad wax u keento, lawyerku it was may say bay ahaydoo inuu wax kula maamulayo dabaltaana siday tahay oo waxaa balidna warkaas soo heshaan keena. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, annaga waa nala dhiirigeliyey, waanuna wada shaqaynaynaa. Guddoomiyaha sida aan maanta ka helan waxa weeye maca qolada xabsiyada, maca xeer ilaalin, maca saxafiyiinta lawyerska madaxa bannaan, human rightska iyo maxkamadaha inaanu shir yeelan doonno, waanu wada shaqayn samaysan doonno si loo hubiyo waxaasoo dhan. Waxa weeye si loo sugo cadaaladda shacabka, cadaaladooda sidii loo ilaalin lahaa.
Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Nin xilqaaday eed qadiyey hooyo. Nin xilqaaday eed qadiyey.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Nin xilqaadaye qadyey hooye. Nin xilqaadaye qadyey hooyo. Nin xilqaadaye qadyey hooye. Nin xilqaadaye qadyey hooyo. Nin xilqaadaye qadyey hooye. Nin xilqaadaye qadyey hooyo. Nin xilqaadaye qadyey hooye.